Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta Arbacaha. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen Israa'iil iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Israa'iil oo ka warbixisay weerarkaas iyo sidaa ay uga hortagtay, xilli la leeyahay waxaa xabad joojin wada gaaray Xuutiga iyo Donald Trump. Haddaba sheekooyinkan iyo sida laysu qabadsiinayo iyo warbaahintu waxay ka qoreen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo sheegtay inay wacdaro cusub maanta ku dhigeen ciidankii Israa'iil ee joogay deegaanka Rafax, wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Shirqool weerar la yaab leh oo lagu qaaday ciidanka Israa'iil ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa maxaa ka soo kordhay arrintii Hindiya iyo Pakistan, xaaladdu waa sidee, wararkii ugu dambeeyey halkaasna waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii wax warara oo cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa Gaza xaaladeeda. Intaynaan u gudbin khasaaraha maanta soo gaaray ciidanka Israa'iil, waxaan marka hore ka sheekeynaynaa xaaladda guud ee Gaza. Waa sidee? Weli wax maa isbedelay? May. Cunaqabatayntii waa lagu hayaa, duqaymihii waa lagu hayaa, maalin walba dad badan baa halkaa ku dhinta, kuwo badanna ku dhaawacma. Intaas waa hawsheedii caadiga ahayd. Dhanka kale, muqaawamadu iyaguna dagaalkii ayay ku jiraan. Markay fursad ku helaanba ciidanka Israa'iil iyaguna halkaasay maaragtay ku qararamsadaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxay sheegayaan in koox ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo eeyahoodii lagu dubtay maanta deegaanka la yidhaahdo Rafax, halkaasoo wacdaro lagu dhigay, qayladoodii ayaa yeertaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas oo goordhow Aljaziira ay qortay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Alqasaam waxay sheegeen inay markaa weerar ku qaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo weliba weerar gaadma uu ahaa deegaanka Rafax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iiliyiinta qaar lugeynayay ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii la sheegay weerar gaadmaa oo ay diyaariyeen inay ku bilaabeen miinooyin qarxay dhinaca bari ee magaalada Rafax. Haddaba Alqasaam waxay sheegeen in ciidanka Israa'iiliyiinta oo ka koobnaa 10 askari iyo laba ey oo ay wateen in markaa ay galeen guri ku yaala deegaanka Rafax, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday. Ugu horeyn ciidanka Israa'iil ee guriga galay waxaa lagu salaamay oo lagu riday gantaalka la yidhaahdo TBG, waxaana la sheegay Alqasaam dagaalyahanadoodu inay markaa kadib la dul tageen ciidanka Israa'iiliyiinta ah rasaas, halkaasoo markaa dagaal halkaa uu ku dhex maray. Waxaana la sheegay wixii soo haray halkaa inay iyaguna rasaasta ku dhammaystireen. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaray, sida Alqasaam ay sheegtay, diyaaradaha helicopteriska Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo daabulayay ciidamada Wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay markii dagaal aada u qaraar uu halkaa ku dhex maray labada dhinac, sida la yidhi. Waaye marka intaas waa inta Alqasaam ay soo saartay. Nimankii halkaasaa lagu helay guri meeshaana 10 askari iyagoo ah oo laba eey wata ayay guriga galeen. Ilaan guriga miinooyin iyo waxbaa ku diyaarsanaa. Markay galeenna Alyaasima al qorigii maaragtay TBG ga oo Alyaasiinka oo kale ah ayaa isaguna lagu dhuftay halkaasaa. Marka markii ay soo carara maageenna xabadiyaa la dul tagnay dheen, nagtaa meesha looga saaray nimankii. Waayahay, Israa'iil marka ma ka hadashay iyada? Alqasaam dhankeedaan haynaa. Israa'iil ma sheegtay dhibaatada halkaa loogu geystay ciidankeeda? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaa waxay leeyihiin, Israa'iiliyiinta dhankooda laga helayo, Aljaziira waxay leedahay afar askari oo Israa'iiliyiina ayaa qarax bam ku dhaawacmay deegaanka Rafax. Warar laga helay dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa sheegay afar ka mid a ciidankooda inay ku dhaawacmeen oo weliba qaar dhaawacoodu halis yahay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Rafax. Marka inay dhacdadii dhacday oo meeshii laysku helay, dabka laysku saaray, labada dhinacba way sheegayaan, laakiin khasaaraha dhinacyadu ay kala sheegayaan ayaa kala badan. Taasna falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waa wax caado ka ah Israa'iil xaggeeda, iyaga laftirkooda og waxa ay ka hadlayaan. Dhaawacyada iyo dhimashada inta badan si saxa uma sheegaan. Marka Alqasaam wixii meesha ku jiray, 10kii askari iyo wixii macal eeyahoodii, halkaa baan ku dubanna yidhaahdeen ilaa helicoptero yimaadaan oo wixii meesha laga qaado. Iyaguna maxay taagan yihiin? Afar askariyaa naga dhaawacantay, laakiin qaar dhaawacoodu waa halisay leeyihin. Marka hawshaas ayaa soo korortay Gaza saacadihii lasoo dhaafay ayaanu arrinkaasu uu ka dhacay sida la leeyahay. Waxaan u gudbaynaa dhanka Xuutiga iyo Israa'iil. Xalay waa tii ninka Donald Trump ahaa adduunyada uu ka yaabsaday, uu lahaa heshiisa aan galnay annaga iyo Xuutiga, Xuutiguna nama soo weerarayo, maraakiibteena ma taabanayo, dagaalkii waa iska daayeen, annaguna maaragtay ma weerarayno, heshiisaana dhex maray lahayn. Marka maantay heshiiskaas iyo waxaas iyo Israa'iil inay qaylinayso, heshiisku aan mana loo sheegin ay lahayd, barnaamijkeygii horaan kusoo qaatay, subaxnimaan kaga hadlay. Hadda marka maxaa soo kordhay? War goordhow soo dhacay wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa lagu weeraray gantaalo iyo maaragtay iyo waxaa lagu weeraray iyo drones. Nimanka Xuutiga ahaa ayaa weerar ku qaaday. Waxay idhahdeen nimankanu saakay, Xuutiga barnaamijkaygaa ku sheegay inay yidhaahdeen saakay, waxay yidhahdeen annagu arrinkaa Gaza ma ka kaftamayna dheh, inta Israa'iil Gaza weerarayso annaguna ayagana nagtaa ka saarayna. Marka sheekada marka mas-uuliyiin Xuutiga oo hadashay maanta oo arrinkii ka hadashay Donald Trump iyo waa geli doonaa, laakiin marka hore waxaan galaynaa weerarkan cusub ee ay qaadeen Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey, gantaal ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka Yeman, wuxuuna aaday dhanka iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil goordhow waxay sheegeen in gantaal uu ka soo dhacay dhanka Yeman uu Israa'iil soo weeraray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay gantaalkaasu inuu ka yimid Yeman uuna qarxay ka hor inta aanu soo gaarin Israa'iil, sida ay saraakiisha ciidanku sheegeen. Jamaacada Xuutiyiinta ayaa sheegay maanta oo Arbacaa in markaa ay weerarka ku qaadeen Israa'iil. Dhanka kalena waxaa la sheegay in diyaarado daroon ah oo loo malaynayo dhanka bariga inay ka yimaadeen Yeman xaggeeda in ciidanka Israa'iil ay kula dirireen gudaha Israa'iil, ugu dambeyntiina ay sheegeen inay markaa soo rideen. Marka meesha maxaa ka socda? Xuutigu dagaalkiisii wuu wataa. Afhayeena marka hadlay, nin Xuutiga oo maaragtay wada hadalladan ku jiray, Maxamed Cabdilsalaam aa la yidhahdaa, wadahadallada Cumaan xabad joojinta lagu gaaray Maraykanka iyo Xuutiga ka shaqaynayay. Ninkaa marka wuxuu leeyahay annaga Maraykanka xabad joojin hala ii daayo maraakiibtayda uu yidhi, waa loo daayay.
Annaga walba Maraykan isagaa soo dhex galay sheekadan, Israa'iil usoo hiiliyee, annaga Israa'iila ku dheganna yidhaahdeen. Annaga Israa'iil, Israa'iilna Gaza ku dhegantaha. Gaza haddii ay ka fuqdo deyso, annaguna waa deynaynaa. Laakiin Maraykan isagaa soo hiiliyo, meeshaa inta soo istaaga yidhi: "Nimankan waa argagixiso, mas-uuliyiintoodaan dilaynaa, iyagaa awoodooda wiiqaynaa, kanaan wiiqaynaa, haye kaalana wiiq." Haddana isagaa la yimid ay yidhaahdeen xabad joojin. Hata waa okay, laakiin annagu Israa'iil ma daynayno. Israa'iil shaqo kuma laha waxa kan annaga Maraykanna dhex maray. Maraykan maraakiibteeda hala ii daayuu yidhi badda maraysa, annagana faraha idinka qaadaynaa, laakiin markab meeshan maraya oo Israa'iil ah nagtaa ka saaraynaa dheh. Marka sheekadu marka halkaasaa marka.